Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka qorsheynta, safiirka Finland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, representative ka socda ee safaaradda Taiwan, IOM, senior participantska hay-adaha UNICEF, ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka halkan joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaynu maanta halkan u joognaa xaflad daahfura oo aynu ku daahfurayno phase kale ama xidhmo kale oo ah mashruucii muddada dheer halkan aynu kaga shaqayn jirnay ee aynu MIDA FinSom aynu ku magacownay. Mashaariicdaasi MIDA FinSom programmesku runtii waxay ahaayeen mashaariic ilaa 2008-dii la soo shaqaynayey wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaga oo runtii ahaa mashaariic wax weyn lagaga bedelayo dhinaca kor u qaadidda tayada caafimaadka. Ujeeddada ugu weyn ee mashruucan laga lahaa waxay ahayd in experts ama dad khibradlayaal caafimaada oo ka soo jeeda waddanka Finland iyo waddamada ku hareeraysan ee Scandinavianka iyo Yurub oo dhanba in dib loogu soo celiyo servicekii caafimaadka ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, si ay kor ugu qaadaan xaaladda caafimaad ee wakhtigaa taagnayd, iyada oo xoogga la saarayo dhinaca reproductiveka ama dhinaca hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ah mashruuca halka uu basekiisa uu ku salaysan yahay. Waxaa soo dhammaaday afar phase oo hore. Runtii waxaan odhan karaa mashaariicdaasi muddadii ay shaqaynayeen waxay wax weyn ka beddeleen nidaamkii caafimaad iyo tayadii caafimaad ee ay ku socotay wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyagoo kor u qaadis ballaadhan ku sameeyey cusbitaallada gobollada iyo cusbitaalka qarankaba, iyada oo sidaas oo kale aanay ka maqnayn in haddana la eego dhinaca pre serviceka ama meelaha institutionada soo saara caafimaadka, oo iyagana runtii phaseyada qaar ay xoogga saarayeen sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Phasekan iminka u dambeeyey runtii oo maanta aynu daah furayno oo aan rajaynayo inuu inoo socon doono 3 sanno, waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan uga mahad celiyo dowladda Finland iyo shacabkeedaba taageerada ballaadhan ee ay u fidiyeen ee qaranka Somaliland. Waxaa kale oo runtii iyagana aan u mahad celinayaa hay-adda IOM oo mashruucan runtii ka mid ahayd implementerska, oo iyaduna runtii muddooyinkii uu mashruucani shaqaynayeyba la shaqaynaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka sidii hawshaa loo socodsiin lahaa. Dhinaca kale, mashruucani sidii berigii horeba wuxuu xoogga saari doonaa dhinaca hooyada iyo dhallaanka, iyada oo markan si weyn loogu daadejin doono gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kaloo runtii mashruucani ka qayb qaadan doonaa inuu mashruuc uu noqdo bulshadu ay u siman tahay, rag iyo dumarba, oo dhinaca participationka haweenkuna ay qayb laxaad leh ay ku yeeshaan. Wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa saddexdaa sanne ee soo socda ee mashruucani uu ka shaqaynayo in si weyn oo dhammaystiran ay wasaaraddu uga shaqayso, si kor loogu qaado waxii noo dhinnaa ee ahaa inaynu gaadhno heerka aynu doonayno, mashruucanna uu ku kordhiyo dhinaca caafimaadka wax weyn. Dad badan ayaa fadhiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ciddii inoogu deeqday mashruucan, cidda inagala shaqaynaysa. Waxaanan filayaa wasaaradda caafimaad ahaan inaanu mashruucaasi muddadaa uu socdo ee aanu samayn doono commitment weyn oo ah in objectiveskii mashruucan ama ujeeddadii mashruucan in la gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.